Daawadayaal, qaybtana qaybtii labaad iyo wararkeenii iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Dabcan waa 18-kii bishii Sebtembar, maalinimo saalise ah, 2018, oo kol kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta dunida. Magaalo ka mid ah dalkaasi Maraykanka ayaa u ekaatay magaalo xeebeed. Magaalada la yiraahdo markaasi magaalo xeebeedka marka horeba ahayd, hase yeeshee haddeer waxay u ekaatay magaaladii jasiirad. Waa magaalada la yiraahdo Wilmington ee gobolka North Carolina ayaa ka go'day gobolka intiisa kale, iyadoo guud ahaan Maraykanka iyo guud ahaanba Maraykanka kadib markii ay kusoo rogmadeen fatahaado ka dhashay duufaantii Florence ee hurricane kasoo uskantay. Mas-uuliyiinta ayaa sheegaya in dhammaan wadooyinka magaaladaasi gala iyo kuwa ka baxaaba ay yihiin kuwo ay xidheen daadadka, islamarkaana ah kuwo aysan dad iyo gaadiidtoonna aysan mari karin. Qiyaastii 400 oo ruux ayaa laga badbaadiyey dadkaas oo ku sugan magaaladaasi oo biyuhu ay haleeleen ama markaasi biyaha kor heehaabaya. Laba ruux oo ka mid ah dadkii ugu horreeyey la ogaaday inay masiibadaas ku dhinteen oo ayaa horey waxayna u sheegnay inay ahaayeen cunug yar oo cabaydina iyo hooyadiis. Hase yeeshee tirada haddeerta dadka dhintay iyo 15 cagacageenasa, taasoo marka laysku daro weeye labada gobol ee loo yaqaano Carolinas, waa gobolka South Carolina iyo gobolkaasi North Carolina. Dalalka Maraykanka ayaa weli waxaa ka jira digniin, inkastoo dabayshu ay awoodii ku socotay iyo daadadkii burqanayay ay yaraadeen, haddana magaalada Wilmington oo ay ku noolaayeen dad gaadhaya 220,000 oo qof ayaa waxa ay badankoodii noqdeen kuwa cararay ama ka qaxay. Weli waxa ay ka bixinayaan digniin mas-uuliyiintu in magaalada lagu soo noqon, aan lagu soo noqon, iyada oo dadka ay u sheegayaan inaysan jirinba meel ay maraan. Daawadayaasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaan Horufadhi Media iyo kagaan caalamka oo dhan. Dowladda Sacuudiguna waxay, gaar ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo arrimaha xajka, waxay goordhaweyd ku dhawaaqday in dadka u yimaada magaalooyinka barakeysan ama magaalada barakeysan Maka Almukarama iyo weliba magaalada Subraha ee Madiina Munawara ay booqan karaan dalkaas oo dhan magaalooyinkiisa 30-ka maalmood ay haystaan fiisaha ama dalkugalka cimrada. Wasaaradda arrimaha xajka qaabilsan afhayeen u hadlay oo la yidhahdo Cabdicasiis Wasaam, oo ah ninka isagoo ka ah agaasimaha guud ee wasaaraddaas oo ah wasaaradda cimrada, arrimaha cumrada, ayaa yidhi: "Haddeer iyo wixii ka dambeeya waxaan doonaynaa inaan u sheegno dadku waxay haystaan inay magaalo kasta oo ay doonayaan dalka Sacuudiga ay booqan karaan muddada 30-ka maalmooda ay haystaan fiisa ama dalkugalka la siinayo ama laygu dhufto baasaboorkooda." Wuxuu sheegay in tan iyo intii xajku dhammaaday durbaba ay yimaadeen 1000 qof oo iyagu u socda cimro oo keliya, halka uu sheegay in afartii maalmood ee haddeerta ugu dambeeyeyna la diray ama la soo saaray 25 dalkugal oo uu sheegay inay yihiin kuwo dhammaantood cimro ah. Wuxuu yidhi: "Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa dadka walaalaha ah in ay booqan karaan kol walba iyo meel walba ay ka jecel yihiin dalka Sacuudiga," ayuu u sheegay wargeyska maalinlaha ee dalka Sacuudi Carabiya kasoo baxay la yidhahdo Alyom. Alyom oo soo xiganaysay ninkan ayaa waxa uu sidoo kale mas-uulkan uu caddeeyey in dowladda Sacuudigu ay ballaadhisay, gaar ahaan ayuu yidhi in ay dadku ay dhaqdhaqaaq ku sameyn karaan dalka oo dhan gebi ahaanna, qofku meesha uu doonayo, magaalada uu doonayo inuu soo booqdo. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga ayaa kala soo hagoogtay magaalada Sochi xeebta madow saaran guul siyaasadeed, iyadoo caalamka markii ugu horreysay dalalka reer galbeedka ugu horreeyeen ay u sacabtumeen guusha uu halkaasi ka soo hoyey. Madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan ayaa saaxiibkiis Mr Putin, waa Vladimir Putin dalkaasi Russia, ku qanciyey in dowladda dalkaasi Bashar al-Assad loo sheego in aan hal qashar lagu ridin gobolka Idlib. Wararku waxay sheegayaan in heshiiska waxaa si wada jir ugu dhawaaqay labada madaxweyne magaalada Sochi shir jaraa'id ku wada qabtay, waxayna sheegeen in haatan iyo wixii ka dambeeya aysan jiri doonin duulaan ka dhana magaaladaas, islamarkaana dadka ku dhaqan ee 3-da milyan gaaraya gobolkaasi Idlib ay yihiin kuwo nabad qaba, waxaana loo sheegay inay isdejiyaan. Madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inay guushan tahay mid taariikhi ah oo wax ka tarasa buu yiri, wuxuu ugu yeedhay bini'aadanimada iyo in adduunka weli ay saaran yihiin dad wax isla garan kara. Waxaa la sheegay in ay sidoo kale noqon doonto deegaanada loo bixiyey deegaanada militariga ka caagan, islamarkaana aysan jiri doonin wax dagaal. Waxaa sidoo kale warka ama heshiiska ama murtiyeedka lagu qoray in ay loogu baaqayo dhammaan kooxaha xag jirka baa layidhi ee wax qarbuda inay ka baxaan gobolka Idlib, oo ay ku jirta baa layidhi jabhadda la yidhaahdo Al-Nusra Front iyo weliba waxaa la yidhi jabhadda kale la yidhaahdo Xayaat Taxriir Al-Sham, kuwaasoo iyagu horey u sheegay inay ka xidhiir furteen ururka ururweynaha Alqaacida. Si kastaba ha noqotee, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu sheegay in la bilaabi doono qorshe la doonayo in haddii kooxahaas ay hubka dhigi waayaan looga saari doono gobolkaasi kolka la gaadho bisha Oktoobar 10-keeda, islamarkaana la doonayo in intaas ay ka farxashaan. Madaxweyne Asaadka Syriana waxaa la faray gebi ahaanba inuusan wax ciidan usoo dirin halkaasi, haba yaraateena uusan wax weerar kusoo qaadin. Ciidamadii heeganka ahaa ee ku hareereysnaa gobolkaas oo dhanna waxaa lagu amray Ama loo la sheegay in dib loo daadguree doono. Dowladda dalkaasi Suuriya oo iyadu ah dowlad taag daran ayaan qaadi karin wax weerara Ruushka uusan raalli ka ahayn. Sidoo kale waxaa ku qoran heshiiska in kolka uu dhammaado ama dhammaadka sanadkan la joogaba in la furo isku socodka, baa layidhi, magaalada xeebta ah ee Latakia iyo magaalada Caleebo iyo weliba madada magaalada weyn ee la yidhaahdo Xama, dhammaantoodna laysku furo goboladaas oo dhan si ay usoo noqoto baa laysku socodkii dalka Suuriya iyo in dadka dib loogu soo celiyo. Haatanna war deg deg ah oo kasoo kordhay dalkaasi Suuriya ayaa waxa uu sheegayaa in iyadoo sida aan kasoo xigeenno barta Twitterka ee wakaaladaha wararka TASS iyo Sana ee dalalka Suuriya iyo Russia ayaa waxay sheegayaan in diyaarad military oo ay saarnaayeen 14 kamid a xubnaha militariga ee dalkaasi Ruushka lagu leeyahay badda Mediterraneanka, islamarkaana loo malinayo in gantaal lagu dhuftay. Warka qoraalka ah oo ay wakaaladuhu soo kala xiganayaan ayaa waxay sheegayaan in sida muuqatay diyaaraddu ay raadaarka ka qarsoontay wax yar uun kadib, baa layidhi, kolkii ay diyaaraddu kusoo dhaweyd badda Mediterraneanka dacalkeeda shishe, gaar ahaan ay kusoo jeeday, baa layidhi, saldhigga ciidamada cirka ee dalkaasi Russia ay kuleeyihiin duleedka magaalada Latakia ee xeebta ah, sida ay sheegaysaan wakaalada wararku. Waxaa la sheegay in duqeyn ay ka socotay halkaasi xero ama bakhaaro military oo ay guraacayeen diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Yuhuudda ama diyaarada dalkaasi Israa'iil ee loo yaqaano F-16 oo gantaale la dhacayay, baa layidhi, bakhaaro hub ugu kaydsan yahay gobolka Latakia, iyada oo sida ay sheegaysa wakaalada wararka ee TASS loo maleynayo in gantaalo khaldamay ay ku dhaceen diyaaradda. Hase yeeshee saraakiil ay soo xiganayso TV-ga la yidhaahdo CNN ayaa isaguna waxa uu tabinaya hadeerto in saraakiil ka tirsan dalkaasi Mareykanka ay sheegeen in gantaalada difaaca ee dalka Suuriya ay ku dhaceen diyaaradda, kuwaasoo la doonayay in lala eegto diyaaradaha Israa'iil ee duqeynta gaala bixinayay halkaasi. Waxaana la sheegay in si khalada ay diyaaradda ugu dhacday baa la sheegay. Wasaaradda Pentagonka, wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Mareykanka, ayaa iyaduna war qoraal oo degdega hadda ay soo saartay waxay sheegtay inaysan arrinta lug ku lahayn, iyadoo oo sheegtay wasaaradda afhayeen u hadlay ciidanka qalabka sidee, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka, uu sheegay in ciidanka militarigu aysan ridin wax gantaala. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo qodobadii iyo dabcan wararkii dhinaca diblomaasiyadda. Haatan Mareykanka iyo Shiinaha. Mareykanka ayaa kol kale laba lixaadiyey cunaqabatayntii iyo weliba cashuur xaddhaafka ahayd ee uu saarayay alaabaha dalkaasi Shiinaha. 200 oo bilyan ayuu Maraykanku goordhaweyta gaadhsiiyey alaab laga leeyahay dalkaasi la yidhaahdo Shiinaha ee imaanaysay Maraykanka, waxaana laga dhigay ama la gaadhsiiyey 6000 oo nooc oo alaabaha Shiinahu soo dhoofiye ah inay saameyn doonto cashuurtan xaddhaafka ee gaadhaysa 200 ee bilyan ee dollar. Waxaa ka mid ah boorsooyinka gacmaha lagu qaato, waxaa leeyahay dhabarka dumarku qaataan iyo kuwa dhabarka lagu qaato ee caruuruhu qaadaan, bariiska dalkaasi laga keeni jiray ee dalka Shiinaha iyo weliba alaabaha toliinka ah ee dalkaasi lagu soo hagaaji jiray. Balse waxaa markii ugu horeysay la joojiyey in lagu daro, baa layidhi, saacadaha qaarkood iyo weliba kuraasta dhaadheer ee dalkaasi Shiinuhu uu usoo waaridi jiray dalka Shiinaha. Ayaa ku wacad ku maray inuu sameynayo wuxuu ugu yeedhay wax iska caabin dhinaca dhaqaalaha, islamarkaana isaguna uu tallaabo taa ka daran qaadi doono. Hase yeeshee madaxweynaha Mareykanka Mr Trump ayaa uga digay Shiinaha in ay isku dayaan inay aargoostaan, wuxuuna sheegay haddii ay damcaan inay aargoostaan in lagu dari doono 67 bilyan oo kale oo dheeraada, taasoo ka dhignaa doonta in cashuurta alaabaha dalkaasi Shiinaha la saarayo ay gaari doonto 267 bilyan, oo ka dhigaysa in 98% dhammaan alaabaha soo uu Shiinuhu usoo diro Mareykanka cashuur ka badan 25% la saaray, taasoo iska noqonaysa cunaqabatayn, maadaama cashuur xad dhaafa ilaa intaas aysan cidna awoodi karin. Waxa uu sheegay Shiinuhu in uu sida ugu dhaqsaha badan uu uga jawaabayo arrintana, jawaab uga bixinayo, balse Mareykanka wuxuu ku goodinayaa in Shiinuhu uusan ku degdegin inuu Mareykanka la tartamo. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya iyo Pakistan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Pakistan Cimraan Khan ayaa ku dhawaaqay markii ugu horeysay inuu taabageli doono qodob ka mid a qodob dastuuri ah oo dalkaasi dastuurkiisa ka mid a Pakistan, oo uu sheegay in layska ilaaway, kadibna dadka muslimiinta ah ee qaxoontiga ee usoo dagaagay dalkaasi xuquuqdoodii lagu tuntay. Isagoo ka hadlayay magaalada Karachi ayuu wuxuu sheegay Mr Cimraan Khan in dadka muslimiinta ah ee gaar ahaan wuxuu yidhi dadka reer Afghanistan iyo dadka reer Bangladesh ee ku sugan dalkaasi ee gaadhaya halka milyan iyo weliba 390,000 ee ruux ee dalalka ka kala yimid Bangladesh iyo dalkaasi la yiraahdo, ayuu yidhi, Afghanistan la sii doono dhalasho rasmi ah oo dalka Bakistan. Wuxuu yidhi dhammaan caruuraha ku dhashay dalkaasi waxay heli doonaan xuquuq la mid ah tan Bakistaaniyiintu ay helaan, waxaana la sii doonaa dhalasho. Sidoo kale waxaa la sii doonaa, ayuu yidhi, ID-ga ay ku wada karaan baabuurta iyo sidoo kale baasaboorka dalka. Wuxuu kaloo sheegay in tan iyo 1971-dii dadkii reer Bangladesh ee ayagu waa intiisa Bangladesh ka go-in dalkaasi Bakistan, oo markii hore waxay ahayd bariga Bangladesh, waxay ahaan jirtay bariga Bariga Bakistan ayaa loo yaqaanay, ayaa waxa uu sheegay in dadkii soo galay dalkaasi lasii doono dhalasho, gaar ahaan inta ku dhalatay, kuwa aan ku dhalanna xuquuq iyo deganaansho rasmiya iyo weliba shuruuc sharciya lasii doono. 200,000 oo qof ayaa la aaminsan yahay inay waaga ahaayeen dadku, hadeertana aada isku sii dhaleen. Sidoo kalena ku dhowaad 1 milyan iyo jajar Afghanistaniyiina ayaa tan iyo sanadkii 2001-dii, kolkii dagaalka culus uu ka qarxay dalkaasi Afghanistan ee Maraykanku farageliyey, uu halkaasi ku sugan. Waxaana arrintan ay soo dedejinaysaa baa laleeyahay in arrintan ay ka hor imaan karaan militariga dalkaasi, oo iyagu inta badan aan jeclaysan baa layidhi habdhaqanka dadka soo galootiga ah oo iyagu sameeya baa layidhi dhaqdhaqaaqyo dhinaca nabadgelya darrada. Si kastaba ha noqotee, waxa uu wacad ku maray ra-iisul wasaarahanu in ay tanu noqon doonto wuxuu ugu yeedhay mid hagaajisa samcadda dalka iyo weliba wuxuu ugu yeedhay xuquuqda dadku ay leeyihiin. Wuxuu yidhi, haddii aad diido in qof ku dhashay Bakistan aad siiso dhalasho, waxaad ku tumatay xuquuqdiisi. Dabcan waxaynu nahanay dal leh, ayuu yidhi, sumcad, dadkuna waa dad walaaladeena. Sidaa daraaddeed waxaynu dedejin doonaa siinta dadkan ee shuruuc sharciyadooda ay xaqa u leeyihiin. Waxaynu kaloo hagaajin doonaa inay nolol caadiya helaan. Waxaanu u baahan nahay in aynu dadkan hagaajino. Waxaa kaloo jira dad badan oo siyaasiyiin ah oo dalkaasi Bakistan ku dhaqan oo iyagu mar walba ku baaqa in dadka dhalashooyin la siiyo si lasooga caabiyo tirada badan ee dalkay cadowga yihiin ee Hindiya, oo ah dalka labaad ee adduunka ugu dadka badan, islamarkaana mar walba Bakistan ay soo dhaweyso dadyowga kusoo dagaaga dalkeeda, islamarkaana ay siiso sharciyo. Sanadkii 1947-dii ayay labadaasi dal laftoodu kala go-een, waa Bakistan iyo Hindiya. Mid walbana dal gaara ayuu noqday, waxaana dhex maray saddex dagaal oo laba kamid ay dhiigmaydh noqdeen, kuwaasoo ka dhigay in labada dalba ay urursadaan hubka sida weyn xugumaadeen nuclearka la yidhahdo. Daawadaasha qiimaha leh, faafinta wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda waa xaggiina, keenista warar iyo wacaalo waa xagganada. Amaanaal.